Shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo xafiisyada xeerlaalinta garyaqaanka guud ayaa maanta mar labaad waxay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo Madxafka Qaranka oo dhaqankii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliya lagu soo bandhigi jiray, taasoo hadda howlo dib u dayactir ah ay ka socdaan. Madaxdii iyo shaqaalihii ku sugneed Madxafka Qaranka ayaa si dardar leh kaga qayb galay ololaha dib u dayactirka Madxafka Qaranka. Xisaabiyaha guud ee dowladda Faadimo Cusmaan Faarax ayaa sheegtay in kaalin muuqda ay ka qaadan doonaan ololaha barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha dowladda.
Waxaan maanta u taaganahay maalintii saddexaad waaye oo xafiiska xisaabiyaha guud uu imaanayo. Maanta shaqo culus ayaan halkaan ka qabanay, annagoo bilownay shaqada 7:30 ilaa haddana shaqaynayno. Waxaan jecelnahay waddankeenna inaan ku dhisano guul iyo isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan waa barnaamij loo bogay. Waxaan leenahay isxilqaan ha hana qaado, isxilqaan gobollada ha gaaro, isxilqaan waddankoo dhan waa inuu gaaraa. Guul iyo guul.
Garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed ayaa tilmaamay in xarumaha dowladda lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana ay tahay fursad kale oo lagu dhisayo xarumaha dowladda barnaamijka Isxilqaan oo qof kastana loo baahan yahay in uu ka faa'iidaysto.
Dadka dalkaadana ha ka sugin cid kale inay kuu dhisto, oo ay madaxda qaranku tilmaameen, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inaan mataqaanaa maanta aan kaalintii nooga aadaneed xafiisyadeen, gaar ahaan xafiis garyaqaanka guud aniga aan mas-uul ka ahay, in mataqaana aan ka gudanno.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in kaalin muuqda ay ka qaataan barnaamijka Isxilqaan, isagoo ka hadlay taariikhda Madxafka Qaranka.
Dhismahan hadda aan ku jirno maanta ka shaqaynayno waa dhismihii Madxafka Qaranka oo ilaalinaya laguna dhowraayey taariikhda iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta sidaan u egyahay, waxaan rajaynaynaa sanad kadib inaan booqasho ku nimaano.
Dhinaca kale, ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa 200 oo kiish oo shamiinto ah iyo agab kale ku wareejiyey maamulka sare ee barnaamijka Isxilqaan si loogu dhiso maktabadda qaranka iyo Madxafka Qaranka. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in ay iska soo ururiyeen agabkaasi haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan soo gaarnay maktabadda, jadwalkiiyaa nugu yimid, waxaan keennay 200 oo kiisho shamiita ah.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa uga mahadcelisay ururka haweenka kaalinta ay ka qaateen ololaha Isxilqaan.
Waa door kale ay haweenka qaateen oo ragga qaar moog yihiin. Marka lagu yimaado wax badanaa waaye arag u nahay meeshaan ee lagu dhaho waxaan kula qabanaa ee qashin lagula daldalo, iyo markii $6 ee ilmaha biilkoodaha xabad shamiito lagu soo gado, way kala duwan tahay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan ka guddoomay 200 oo kiisho shamiito ah iyo agab nagaafadeed. Guddoomiyaha iyo guddoomis ku-xigeenka aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.